Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa waxaan rabaa inaan kala dhigdhigo ninkii la yiri wuxuu keenay khamiis asoo yaalla meyd iyo dhaawac. Arrintiisaan waxaan rabaa si qayaxan inaan u galo. Horta Maxamuud Macalin, horjoogaha haayadda la yidhaahda SODMA ee masiibooyinka, ma labo ma hadduu u bareeray asiga ku caddaato? Horta dad dhimasho iyo dhaawac u yaallo oo ula bareeray, horta meel laga baxa ma laha. Iriddaas waa xirantaa, waa qab. Laakiin maadaama wuxuu raad daawo ay lihiin, wasaaradna ay caafimaad ou jiro, hadduu doqon ahaay oo kartoon xiran loo soo dhiibo, wax ku jiro uusan ogeynuu la yimid, doqonnimo qof waa lagu qaada karaa, laakiin xasadnimo qof laguma qaada karo. Hadduu ninkaasu xasadnimo la bareeray oo xasadnimo cad ku dhaqaaqay, xasad meel laga qaata ma laha markii dhimashadii dhaawaca joogto. Laakiin hadduu yidhaahdo doqonaan ahaay, ninkii ii dhiibayna waa kan oo iyadoo kartoon ku jirtaa gacanta layga saara, aniguna waa geey, hadduu yidhaahdo, markaas nin wuxuuna ogeyna saxiixay, wuxuuna ogeyna siday oo doqonuu noqon karaa. Doqon marka waxaa la dhihi karaa aqli yeelo, hadda kadib fiiri, tanta ka dambaysa fiiri la dhihi karaa. Doqon waa la qaadan karaa. Waxaan sugaynaa marka xasad iyo doqon midkuu noqdaa horta sugaynaa. Waa ogahay oo Cali Guudlaawe way is haystaan, oo Cali Guudlaawe haddii la yidhaahdo Hiiraan cawada roobaa da'aayo, hadduu celi kara celi lahaayo, oo aan ognahay Hiiraan nacaybka u qaba Cali Guudlaawe nin la yidhahdo, horta ninka isku dhacsan yihiin. Markaas si saxa idiin fahansiiyey baasha Muuse Salaad iyo kuwa shalay meelaha ka qaylina, horta waxaa soo dirsaday nin la yidhahdo Cali Guudlaawe oo wax Hiiraan la yidhaahaba la tusin. Tii shalay waa taasaa, laakiin midda caawo yarkan gobolka Banaadir ka shaqeeyo, magaciis waa iga maqan, waa iisoo qori kartiin, hebel hebelkaa dhicis la yidhahda, naanistiisa awogiis ma diido, waa soo xaqiijiyey in dhiciskaas la yidhaahdo, magac kale ma aqaano. Nin been lagu yaqaano maaha. 90% waxaa laysku raacay shaydaannimada iyo laalaabka dadka shaqada ku leh inuuna ahayn ninkaasu uu meel toosan ka baxo. Wuxuu soo bandhigay marka ninkaasu waa cad yihiin, waa wax cad moogtihiin. Markii macallinka waxaan ka rabnaa, war doqonaan ahaayo, wixii laysoo dhiibay ma ogeyn, iyo xasadaan ahaayo, waa idinku diganay. Waa iska celinaynaa annagu, waa iska celin naqaanaa, Shabaab waa iska celinaa iyo wixii la socdo. Marka xaaladu waa saas, laakiin siyaasad kale oo Cali Guudlaawaba meeshaan taallo oo Muuse Salaad ka dhex hadlayso oo Karoora ka dhex hadlayso oo la yidhaahdo ismuuji, meesha tag, sawir iska qaad. Muuse Salaad gobolka Hiiraan canshuurtiisii dhallinyarada beeshu xalay raadinaysa ilaa hadda kama jawaabin. Maantana aadu u faraxsanaayo kuwa diyaarad ka soo degoo sharanshuurahoo nin dhintay meesha ka hor taagnaay oo meeshu meel sawir maahan la yiri, oo hadda xirigga soo goosta markii godka ku ogaadeen ninkii dhintayna dadii deegaan ka harin diyaarad soo raacay uu soo dhowey. Maanta aad u faraxsanaa. Marka sawirka waa laga qaaday, caawaa jiifiyaa Muuse Salaad. Muuse, waxaan rabnaa, gobolkan dad badan baa soo maray, dadkii soo maray adigii sufrooba u liitay, una doqonsanaa, una kaba qaadsanaa. Kuwa idinka horreeyey doctoorka iyo Jayte iyo dad u cadkooda la cuna mahayn. Mid birta iska dhigta ku qayliyaa, mid ayaga kasii dhacay dhagaxa kala fuushaya. Lacagta oon waxa waaye jeebay geli jirta, jeeb oo nin gobolka ay geli jirta, meel kale ma aadi jirin, lacag lama diri jirin, dhimashay ka xigi jireen, xilkaa laga qaadi jiray dadkii hore. Adigu laakiin waa dirtaa lacagtii. Cali Guudla waa ku soo wacay, hebel iyo caay uu leeyahay. Ninkaan cawada daawada soo bandhigay waa la qaadan karaa. Hadda wuxuu ku hadlay waa gar wixii uu furay, laakiin wixii adoonan aragaa Cali Guudla uu taleefon ku soo wacay aad shalay ninka ku weerartay, maanadba furinba, wax ku jira ma taqaanid. Daawaan wadaana waa ku yiri, daawo baahideedana waa naqaanaa, maba laga kaftama, hal cirbad xataa qofkii keeno qof lala hadli kara maahan. Adoonan marka wixii fiirinaad qaylisa shalay, nina cawada intuu furay yiri waxaana ku jira waxaan qaadan karnana maaha. Warkiisu waa cadyahay, waa loo garaabi karaa dhicis. Sababta wixii uu furay wuxuu yidhi kan waa khamiis, kan waa ookiyaal, kan waa daawo dhacay, kan waa biyo. Qodob cadoo haystaa ninkaasu oo la rabo in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradaheeda caafimaadka iyo wasiiradeeda caafimaadku kasoo karbaxaan iyo kii hay'adda u qaabilsanaa oo qodobo cadcadoo haystaa ninkaanu. Laakiin aduu shalay markaa mikrofonka haysatay.
Ninaa diyaarad soo raacay, waana isdagaalsanahee soo raacdayaa lagu yiri. Wuxuu waday maanad fiirin, xataa dheeman ku jiraya maanad ogid. Waa Muuse Salaad, wallahi inuuna fiirin kartoomada meeshaas yaallow yiri. Waxa ku jiray dheeman ahaa ma yaqaano, nuclear inta qawaariijta lagu dhufto ee baaba'aysa ahaa ma yaqaano. Wixiise marka waxay ahay nin taleefonka loogu jiray Jowhar laga soo wacay, ninkaas soo raacday la yiri eed Muuse Salaad. Marka Muuse Salaad waxaan leenahay gobolkaanu canshuur buu leeyahay, gobol barwaaqaa waayin. 3 sano horoo dagaaloo lasoo maray, shidaalka baabuurta iyo dhulka miinaa ku jirta baabuurta markay qarjajeex maraanoo maalintii Cabdibilaha ugar shan lugood laga bedelaayo iyo badarka la cunaayo waa laga daberi jiray. Waa 22 iyo 23. Tusaale cad waxaan dadka u sii karaa, hadda isbuuc dagaala baroorta iyo celadhaanta waa waray iyo wax la cunaa lala-yahay dhacaysa waad yaabaysiin, sababtoo gobolkan xoolihiisii meeluu Muuse gey lama yaqaano. Ummadda Ilaahay hadda waa nala yaabantaa waxa khayla naga dhacayo, sababtoo ah waxaan haysanaanan meel ku sheegin. Laakiin dagaalkii kan ka horreeyey oo laga soo bilaabay Etoobiya oo la geeyey Shabeellada Dhexe oo degmooyin iyo degaano iyo dhul ballaaran lagu xireeyo intaasoo boqol oo kilomitir ah, wax waloo badanaan rabnaa iyo hanaloo soo gurmada dhaha ma arkayseen, sababtoo dhowr milyana maalinta gobolka kasoo xaroo jirtaa laysku maaray jiray. Ninkaanu marka lacagtii meelu gey lama yaqaano Muuse Salaad lale. Taasaa waxaa keenaysa in miidihii la taagnaado, hanaloo soo gurmado, badar hanaloo keeno, hanaloo yimaado la yiraahdo. Muuse Salaadaana yeelay, wax la qaadan karana maaha. Dabageed waxaan leeyahay, ninkaan adaa keenay walaalow, adaan kula hadlaa caawo. Gobolka ninka ugu sarreeya Hirshabeelle marka la yidhaha waa adigoo Dabageed ah. Miidiyaha wax ka socda waad aragtaa, xataa ECV Balas iyo Salaama Banki la sheergarayna waxaa lagu soo rida lale kabaha ina tolna waxaanaynu noo maarin. Markaad fiirisa waxa socdo, dagaalkii kan ka weynaa oo ka baaxad badnaa oo ka degaana badnaa oo ka degmooyin badnaayna wax hadlaya iyo wax bariis isweydiina iyo wax meel ku xiran wallahi inaan arki jirin. Maalinta ugu yaraa milyan iyo bar lacagu soo xaroo jirta, waana ka soo hari jirtay. 500na haddii baabuurta lagu gado, shidaalna lagula shubo, milyankana risaasa iyo bariis lagala baxa, dadku way ku aad. Laakiin hadda qaylada yeerayso qof iga dhigala yar ama iga indha yaro ma jiro. Waxa yeelaayo xoolihii gobolkan lahay Muuse meelu geeba lama yaqaano. Gobolku waa taajir, gobolku waa qani, gobolku qaaraan waa ka dhan yahay, gobolku tuugsi waa ka dhan yahay, gobolku waxana la siiya waa ka dhan yahay. Laakiin wixiisii intuu geey ninkaa Muuse Salaad lale oo dadka kartoomada wado, kartoonkii wixii ku jiray asoon fiirin oo hal beri kadib wixii kartoonkii ku jiray la ogaanayo, dadkii raacdayna inta lasoo waco, maxay taa taas? Ma isweydii kartiin horta? Waxaa la rabaa inaan isweydiino, waxaa la rabaa inaan annagoo aqligaano shaqeey isweydii karno. War 3 sanoo dagaala jaqafa saliida cid ma weydiisa jirinoo waa ladnayna, balaayadu hadda intay naga haysataa in la isweydiiyo. Soomaaliya 18-keeda gobol xoolaheedu buundada inay ka gudbaan, haddii canshuur yariisa xataa laga qaado, annagoo dagaal ku jirnaan kuwo kaloo dagaal ku jiraan macaawino sii karnaa. Asa hadda annaga kartooma khamiisna lagu soo rido haya, daawana looga dhigo haya, sababtoo ah waxayna Muuse Salaad meel geyba ma naqaanaba. War taas ka hadla, wax laga hadlaa badan. Muuse xisaab ha ongolaado. War 3dii milyan oo isbuuclaha gobolkan ka imaan jirtay, shidaalka baabuurtii dayactirka lagu daberi jiray, macawisle xaafadahooda badarka lagu daberi jiray, ka furuntii talisyada lagu kariyo lagu bedeli jiray, ka maarmi jirna inaan dadka wax weydiino meel ku sheeg ha la yidhaaho. Mayda ceeba taasu soo xisaab maa? Ma degaanadii la xoreeya iday tiriyaa? Heesaa ka mid ahayd magaalo weyn marka la yidhaahdo, Teedaana ku xigtay, Muqokuriyaa ka mid ahayd, Aboore iyo Soomana ka mid ahay, Booco degmaha ka mid ahayd, Baar Dhabaq iyo Ceelan iyo Nuurfanaxa ka mid ahaa, Beerayabaali Jiciboobaa ka mid ahaa, iyo Soomanaa ka mid ahayd, Ceel Qooxlaa ka mid ahaa. Waxaasoo dhula inta isku jiraan waa 390 kilomitir. Marka la xoreynayey galaas biyaa cid la weydii jiray ma jirin wallaahi, iyo qof meel taaganoo dadka wax weydiinayo. Maxaa keena tuugsiga hadda? Nin baa la keenay, kuwo kalebaa meel u fadhiyo, lacagta soo diraa la yidhahdaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay gabaraa biskud keentay, ninaa shan loora bariisa keenay, ninaa hal keenay. 3 sano hore waa ka maarananku. Wax la keeno xaflad loo dhigi jiray maba jirinba. Dadka lacagaa farqahooda ku jirta, canshuura baa la qaadi jiray, nidaam baa jiray, maaliyad baa jirta, lacag baa jirta. Gobol barwaaqahan deganaaba kadib baa waxaa diiwaanka nalagu qoray gobolka Hiiraan gobolka ugu faqiirsan gobolada Soomaaliya. Yaa hadda yaa yeela hadda Talyaaniga Soomaaliya gumaysta ord kasoo dhaadhici aduu Soomaali iska dhaaf.
Inta Talyaani tagtid, Hiiraan aafakeyra kasoo dhaadhici orod. Waa gaal ma yaha ama af Soomaali yaqaana? Gobolka ugu barwaaqada badan gobolada Soomaaliya, sababtoo ah gobolada la midkaa sida Shabeellooyinka oo kale iyo Jubbooyinka, xagaayahoo kale roob iska da iyo fashiiq iyo dhiiqal yihiinba, asagu qalayl iyo barwaaqa iyo Shabeello isku darsaday, webigoo dhex mara, waaba taajir gobolka. Marka Muuse Salaad taasa la weydiiyo. Maaraynta mas-uuliyiinka ninka joogana warkayga waxaan kusoo koobaa, waa usoo koobaa, kuma dheeraanaya hadda. Beejo fagaaraa lagu gooyaa, garbaash waa dhiman yahay. Wardoqonaan ahay, wixii laysoo dhiibay ma aqoonin iyo xasadnimaa u bareere, iska kii celiya dheh. Labadaasaa mid lagaa rabaa adiga. Waxa aad soo keentay meesha, ninka soo bandhigay nin meel laga soo wacay ama sida Muuse Salaad remote laga hagayo ama kuwii taleefonka laga soo wacay ma aha ninkaasu. Nin dad la qabadsiiyana maaha Muuse. Ninka soo tarxiila la yidhi, Cali Guudlaawe waa yidhi qaladuu kugu haysta, kartoonka waxa ku jiro ma yaqaanaba Muuse, laakiin kan kartoonkii furay saaxib itusoo itaabsayna waana tusay. Adigaa marka meeshaad ka keenta lagaa rabaa. Anaa u bareeray iyo waa laygu qalday, labada mid. Haddii lagu soo qalday, kuwa isqarxiya waa lasoo qaldaa, caadi waa, dhib ma leh. Hadda kadib iska fiiriyaa lagulaha, aqliya aa laguu siyaadina, cidu kuma haysato. Haddii lagu soo qalda, kii ku soo qaldaan qabsanayna, iska leexi. Marka waagu markuu baryo soo hadal.